Iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa ay soo tarayso xaaladda biyo la'aaneed iyo abaareed ee ka jirta guud ahaanba gobolka Saraar, ayaa deegaanka Higlo oo ka tirsan deegaanada gobolka Saraar ayaa guddida abaaraha ee gobolka Saraar uu horkacayo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali oo ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo biyaha gobolka Saraar ayaa laba booyadood oo biyaha gaadhsiiyey deegaanka Higlo oo ay ka jirto xaalad abaareed iyo biyo la'aaneed. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay dadka deegaankaasi oo si weyn ugu mahadceliyey guddida abaaraha ee gobol.
Codsanaynaa hay-adaha iyo islaamka baanu ka codsanaynaa iyo dowladaba. Haraad baa maanta noogu xun, haraad waxaanu ka ub loo baktiyaa waa haraad. Magaalada Higlaanu ka cabi jiray, magaaladana waa naga.
Halkan waa Higlo aanu joognaa. Saa odayguu sheegay magaalada, anigu waxaan meesha tan ceelkan waxaa la qoday 1976-dii, 76-dii ayaa la qoday ceelkan. Ilaa intaana waan taagnaa, anigoo waan joogay. Weli ifan maanta ka hor umaan arag ceelka Higlo la yidhaahdaa isagoo sidaa u go'o oo looga qaxoontiyo.
Anigu waxaan ahay mu'aadinkii masaajidka ka addimi jiray. Aniga iyo shiikhii wax tujin jiray ee shiikha magaalada ka ee shiikhalbeledka ahaa, haraadka maanta Higle ka jira labadayadiiba laba afar qaadood baanu isla soo raacnay. Dhuuxaanu la nimi, halkii ugu biyaha roonaan jirtaanu la nimi. Shan ceel iyo lix ceel baanu la tagnay. Wallaahi mid qura inaanaan tif kaga qaadina waa la noqon.
Wax kaleba waa laga noolaadaa. Shayga haraad la yidhaahaa ka bogsi male oo ka kicid male oo taah male oo oohin male. Carabku waa qallalaya, waa kuwaa riyi, waa ri odayda, oday baan u lisi jiray oo ku noolaayo.
Ahay guddoomiye Higlo. Halka aan taaganahay aan ka hadlayaana waa Higlo. Maanta qodobka noogu daran ee noogu adag, aad iyo aad noogu xumi, waxa weeye waa biyola-aan.
Gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo biyaha ee gobolka Saraar.
Maanta nimi tuulada Higlo oo ahayd dhulkii aan biyuhu ka goyi jirin oo dhammaan ceelasheedu engegsan yihiin, wax biyayna aana ku jirin. Ugu horreyn xukuumadda dee waa dadaalkeedu ma yara. Hadda waxaanu wadnaa biyo aanu soo gaadhsiinay oo aan maxaan idhahdaa meelay ka yimaadeen oo iyo cid qorshe ah oo midna aanay jirin laakiin.
Sidaa uu sheegay isduwaha wasaaradda biyuhu, horta baahida ugu weyn ee gobolka wakhtigan ka taagan waa biyaha weeyaan. Biyo la'aantuna waa shay dee aan laga sii riiqi karin. Waxyaabaha qaar baaba xoogaa lala sii yara gurguuran karaaye, biyo la'aantu waa shay aan lala gurguuran karin.
Maanta Higlo way gooday. Markaanu xaaladda kormeer ku soo marnay, haddaanu guddida abaar bara sabxiinkiya, waxaanu aragnay in xaaladdan loo sii fiirsan karin ama lasii sugi karin. Waxaanu qaadanay go'aan qadhaadh waanu dhammaan booyadihii deegaanka, kuwa Saraareed, kuwa Caymeed, mid walba aanu tushir u qabanay. Aanu nidhi biyaha hala dhaamiyo, lacagta nagu lahaada. Macaan iyo qaarba Burco kuwa ka soo qaadeen, kuwa Wadaago ka qaadeen.
Qadar Cabdiraxmaan Qadar Hilaac, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.